Weli su-aashani ma isweydiisay mase ku fikirtay? Waxaa macquula in badan in ay maskaxdaada ku soo dhacday aada se moodaysa inay tahay mid keligaa kugu kooban. Go'aamada lagu gaadho musqusha, ama saad u taqaanaan suuliga, beydka raaxadaba aan idhaahdee, ayaa ah mid dhaxalgala, taasi oo guud ahaanba dadweyne aada u tiro badan amaba dunida magac ku leh ay xaqiijiyeen inay go'aamada rasmiga ay gaadhaan ay ku gaadhaan musqusha dhexdeeda. Su-aasha isweydiinta leh ayaa ah: ma la mid tahay adigu dadkaasi, mise waxaad aaminsan tahay in ay tahay cillad kugu kooban keliga? Warbixinteena maanta ayaynu ku eegi doonaa, daawadayaal. Balse khuburo dhanka psychologiga ayaa sheegay meesha ugu habisan eed ku fikiri karto, taasi oo dareemayso xasilooni aada u badan iyo deganaashiyo, adiga oon ka fikirayna cidi kuu timaada amase qof kugu soo garaaca albaabka, waana halka ugu habboon ee lagu fikiri karo ayay sheegeen. Ee warbixinteena maanta ayaynu ku qaadaa dhigi doonaa, daawadayaal, inala daawada. Musqusha ayaa ah goobaha ugu badan ee fikirada lagu curiyo, taasi oo dad badani ay ku xisaabtamaan in ay go'aan rasmiya ku gaadhaan inta ay ku jiraan beydka raaxada amase suuliga saad u taqaanaan. Akaaro cusub iyo fikiro kala duwan ayaa ku dhasha qofku inta uu ku jiro musqusha. Marka uu qofku gudanayo xaajadiisa gaarkaa ayaa waxa uu dareemaa in uu maskaxdiisu ay u fikirayso sida ugu muhiimsan amase fikirka ugu wanaagsan ee uu u baahan yahay qofku. Ma aaminsan tahay in aad adigu ka mid tahay dadkaasi, mase xaqiiqsan tahay in aad ku jirto dadka ku fikira musqusha? Khuburo dhanka caafimaadka qaabilsan ayaa sheegay qofku inta uu ku jiro musqusha dhexdiisa inuu dareemo xasilooni aada u badan iyo deganaashiyo, taasi oo keenta inuu qofku u fikiro sida ugu habboon ee uu u baahan yahay. Daraasad rasmiya oo la sameeyey ayaa lagu caddeeyey inuu qofku aanu saarin barashar amase xoog maskaxdiisa si uu u keeno fikir cusub, balse ay ka caawin karto inuu qofku markasta la ahaado qof degan, xasilooni badanna ku jira si uu u fikiro amase uu helo waxa uu u baahan yahay. Atooraha caanka ee Shaarukhan ayaa sheegay inuu musqusha dhexdeeda ku qaato 2 saacadood, taasi oo uu ku fikiro fikiro kala duwan. Waxaanu xaqiijiyey fikirada ugu badan ee dhaxalgalka inuu ku gaadhay musqusha dhexdeeda. Sidoo kale dadweyne kala duwan oo caan ah ayaa sheegay in ay go'aamada ugu muhiimsan noloshooda amase ay ku gaadheen guulo la taaban karo ay ka dhex curiyeen musqusha amase suuliga. Dad badan ayaa la yaaban muxuu yahay fikirka ugu muhiimsan ee kuugu iman karaa musqusha, maxayse tahay sababta ku duugani? Balse qofku meel kastoo uu xasilooni ku dareemi karo amase deganaashiyo fiican uu ka heli karo ayaa ah goobta ugu muhiimsan ee fikirkiisa uu kusoo gudbin karo. Daraasadaasi ayaa waxaa lagu caddeeyey qofku inuu markastaa la ahaado qof degan dabeecad ahaan, kaasi oo xasilooni aada u fara badan gelinaya naftiisa, waana sababta keliya uu ugu fikiri karo sida ugu habboon wakhtigaas. Dad badan ayaa isku daya in ay galaan. Haddaba haddii aad u diyaar garowdo ood rabto inaad ka dhex fikirto musqusha dhexdeeda, ma aha mid munaasiba, sababtoo ah markasta oy maskaxdaadu degan tahay ayaa lagama maarmaana in fikir toosan oo dhaxalgala aad samayn karto goob kastood xasilooni iyo deganaashiyo ku dareento. Bushaare Cabdijaamac, Horn Cable TV, Hargeysa.